Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad inagala socotaan. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah: maxay yihiin ciidamada ay dowladda Itoobiya ka qoratay gudaha Soomaaliya ee haatan bannaanka u soo baxay? Faahfaahin la xiriirta ayaad ku daawan doontaan wararkeenna. Ciidamada SSC Khaatumo oo jidgooye u galay ciidamo kale oo ka tirsan milatariga Somaliland iyo khasaare ka dhashay. Villa Soomaaliya oo ka takhalustay mooshinkii ay wadeen xildhibaanada golaha shacabka ee la doonayay in xilka looga qaado ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Faahfaahino kala duwan oo ka soo baxaya qaraxa dhaliyey khasaare culus oo ka dhacay maqaayad ku taalla magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Aan ku bilaabay, wararka soo baxay ayaa sheegaya in dowladda Itoobiya ay ciidamo ka qoratay deegaanada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ee gudaha Soomaaliya, iyadoo la isweydiinaya ujeedka ay arrintani ka leedahay Addis Ababa. Saraakiil ka tirsan sirdoonka dalka Itoobiya ayaa qorshahani ka waday gobolada Bay, Bakool iyo Gado dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, sida ay ilo muhiim ah u xaqiijiyeen warbaahinta madaxa bannaan. Saraakiishani ka tirsan sirdoonka Itoobiya ee xukuumadda Abiy Axmed ay u soo xil saartay arrintani ayaa laba qaab u kala wajahay qorashada ciidanka ay ka diiwaan gashadeen Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, sida ay muujinayaan xogaha soo gaaray warbaahinta. Itoobiya ayaa ciidamo kala duwan oo aada u fara badan u tababartay maamulka Koonfur Galbeed ee uu horkacaya madaxweyne Lafta Gareen, waxaana la sheegay in ciidamadaasi ay tababartay qaar badan oo ka mid ah ay si toosa u hoos tagaan saraakiil Itoobiyaan ah wakhtigani. Dhallinyaradani laga qoray gobolada Bay iyo Bakool ee Koonfur Galbeed waxaa lagu calaamadeeyey ciidanka daraawiishta ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, hase yeeshee kama amar qaataan maamulka madaxweyne Lafta Gareen iyo saraakiishiisa ciidamada, iyagoo si toos ah u hoostaga taliyaasha ciidamada Itoobiya ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed. Arrintani waxaa la tilmaamay inuusan wax dooda ka qabin hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen, isagoo raalli ku ah in ciidankaasi ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee ah dhallinyarada laga qoray Bay iyo Bakool ay hoos tagaan saraakiisha Itoobiya ee fadhiya deegaanada maamulkaasi. Qorshaha Itoobiya ee gobolka Gedo waxaa la sheegay inuu ka duwan yahay midka Koonfur Galbeed, iyagoo u soo maray arrinta gobolka Gedo odayaasha dhaqanka ee beelaha si ay u keenaan dhallinyaradooda oo ay u hubaynaysa dowladda Itoobiya, si ay intaa kadib iskaga difaacaan qabaa'ilka kale ee ku hareeraysan. Itoobiya ayaa shirisay odayaasha dhaqanka ee beelaha, waxayna u sheegtay in ay noocyada kala duwan ee hubkaa siin doonaan dhallinyarada beelaha, sidoo kalena ay tababara ku siinayaan gobolka Gedo, taasoo la sheegay inay aqbaleen inta badan odayaasha dhaqanka ee gobolkaasi Gado. Arrintani si toosa looma ogaa in uu la socdo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo uu hoos tago gobolka Gedo ee koonfurta dalka, sidoo kalena dhaca xaduudda labada wadan ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Itoobiya waa mid ay joogtaysay gudaha Soomaaliya bilihii lasoo dhaafay, tan iyo markii uu soo bilowday khilaafka kala dhexeeya Itoobiya Soomaaliya 1da bishii Janawari ee sanadkani, kadib is-afgaradkii MOU-ga ee Abiy Axmed uu la galay hogaamiyaha gobolada waqooyi Muuse Biixi. Dabcan ciidanka daraawiishta ee laga qoray Koonfur Galbeed xukunkoodana la hoosgeeyay Itoobiya waxay ku qalabaysan yihiin hub ay bixisay Addis Ababa. Ilaa iyo haatan si dhaba looma garanayo ujeeddada ka dambaysaha qorshahani ay ka wada Itoobiya gudaha Soomaaliya. Hase ahaatee khubaradu waxay aaminsan yihiin in ujeedku uu yahay ku qalqalgelinta.
Amniga iyo horow socodka waddanka Soomaaliya, maadaama ay labadaasba kasoo horjeedo xukuumadda Itoobiya. Ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa dowladdu qorsheynaysaa inay dalka ka saadho dabayaaqada sanadkani 2024, markaasoo uu soo dhammaanaya howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, iyadoo laga reebay Itoobiya inay qeyb ka noqoto howlgalka cusub ee 2025, maadaama ay ku xadgudubtay madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Waa hagaag. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa jidgooye u galay laba gaari oo ay wateen ciidamada milatariga Somaliland iyo kuwa madaniga ah ee SSB oo kasoo jeeda beesha Habar Jeclo, kuwaas oo guuro kaga baxay deegaanka Maskax Buqle ee gobolka Togdheer. Xogahaynu helayno waxay xaqiijinayaan in ciidamadani jidgooyada loo galay uu la dhacay mid ka mida gaadiidkii ay wateen, uuna dhintay hal askari, sidoo kalena tiro kale ay dhaawacmeen. Ilaha xogta noo soo gudbiyey waxay intaa ku darayaan in sidoo kale ciidamada SSC Khaatumo ay kaxaysteen oo ay afduubteen laba askari oo isku dayay in ay baxsadaan, laakiin nasiib darro gacanta u galay ciidankii jidgooyada sameeyey ee SSC Khaatumo. Dhaawaca askartani ayaa la geeyey magaalada Burco oo lagu daweynayo, iyadoo sidoo kale ciidamada Somaliland ay gaareen goobta mashaqadu ay ka dhacday, ayna isku hor fadhiyaan haatan labada ciidan ee Somaliland iyo SSC Khaatumo. Maxaabiistani la qabsaday ayaa sii kordhinaysa tiradii hore ee 300 ka badnayd, laakiin lama garanayo in tallaabadani ay horseedi kadho dagaal culus oo qarxa waqtigani oo lagu jiro maalmihii ugu dambeeyey ee ololaha doorashada Somaliland. Ilaa iyo hadda xukuumaddu kama hadlin dhacdadani. Wasiirka arrimaha gudaha oo Burco ku sugan ayaana booqday askarta gaarigu la dhacay markii jidgooyada loo galay. Ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ayaa isku hor fadhiya meelo badan oo ka mid ah iyo deegaano ka tirsan Togdheerba, waxaana laga cabsi qabaa dagaal culus oo mar waliba ka dhex qarxi kara labada dhinac oo aan heshiis rasmiya weli ka gaarin colaadoodii soo bilaabatay sanadkii 2023-dii. SSC Khaatumo ayaa magaalada Laascaanood ku haysa ku dhowaad 300 oo askari oo ka tirsan ciidanka milatariga Somaliland, kuwaasoo la qabtay 25-ka bishii Agoosto 2023, markaasoo jab weyn uu soo gaaray ciidanka Somaliland ee ku sugnaa saldhigga Gooja Cadde ee magaalada Laascaanood, iyadoo dadka la qabtay uu ka mid yahay madaxii ugu sarreeyey ciidanka Somaliland ee gobolkaasi, Genaraal Faysal Cabdi Bootan. Ilaa iyo haddana ma jiro xal rasmiyaha oo la xidhiidha sii daynta maxaabiista, iyadoo ku dhowaad toddobaatameeyo maxaabiisa oo kasoo jeeda SSC Khaatumo iyagana lagu hayo deegaanada Somaliland, kuwaasoo la qabtay muddadii 8-da bilood ahayd ee uu socday dagaalka magaalada Laascaanood ee markii dambe lagu soo jebiyey ciidanka Somaliland.